Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee caawa dabcan ee soo baxay ee wargeysadu ay qoreen. Aan ku horeeyo Maxamed Saalax, ee Van Dijk iyo sidoo kale ciyaaryahanka Alexander Arnold ayaa dhammaantood la sheegayaa inay haatan ay kooxda Liverpool doonayso inay heshiis cusub ay u soo bandhigto, inkastoo Alexander Arnold ay suuragal tahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Heshiiska ay kula joogaan dabcan kooxda Liverpool waxaa ka harsay 6 bilood oo keliya jiraan waqtiyadii ugu dambeeyey heshiiska ee kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa soo bandhigay inuu doonayo inuu heshiis cusub oo koox ciyaartooydan laga saxiixo. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in haatan kooxda Liverpool ay bilowday dhaqdhaqaaq ay ku doonayso in ay dabcan ay heshiis cusub ciyaartooydan ay u bandhigaan si ay kooxda ugu sii hayaan. Mo Salah si weyn ayaa loola xiriirinayaa kooxda Barcelona oo u dhaqaaqi karo, maadaama ay kooxda Barcelona sheegtay inay doonayso inay Salah ay soo gacan geliyaan. Marka loo fiiriyo Liverpool, haatan waxay ku jirtaa bandhig cajiib ah. Xalina waxa ay dabcan ay samaysay waxyaaba aan dabcan dunida oo dhan ay si weyn maanta ay u hadalhayeen, kadib guushii aad ku weyneed ee ay ka gaareen kooxda iyadoo ugu tunka weyn qaaradda Yurub oo 15 jeer ku guuleysatay koobka Champions League ee Real Madrid. Waagaag, sidoo kale Liverpool waxa ay dabcan ay u soo bandhigtay kooxda Bayer Leverkusen inay doonayso ciyaaryahan la yidhaahdo Frimpong, oo ay doonayso in ay markaasi 23 jirkan ay bartilmaameed ay ka dhigato bisha January. Ciyaaryahankan 14 gool ayuu dhaliyey, 12 kubadoodna caawiya ayuu ka ahaa. Leverkusen dabcan si weyn ayay xidigan ay ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka cajiibka ku jira. Waxaa sidoo kale doonaya kooxda Man City oo iyaduna soo bandhigtay xiisaha ay u hayso. Waxaa sidoo kale iyadna xiiseynaysa Bayern Munich, laakiin weli ma aysan gaarin go'aan rasmi ah kooxda reer Jarmal. Kooxda Manchester Unitedna waxay sidoo kale iyaduna ay ku biirtay xiisaha loo hayo ciyaaryahanka kooxda Napoli ee ka soo jeeda dalka Georgia, ninka la yidhaahdo Khvicha Kvaratskhelia, oo si weyn loo danaynayo. Ciyaaryahankan ayaa waxaa danaynaya kooxda Barcelona. Sidoo kale Man United ayaa maanta ku dhawaaqday inay xiddigan ay doonayso inay qiimo kasta oo suuragal ah ay markaasi ku soo qaadato. Ciyaaryahankan heshiiska waxa uu ka dhacayaa 2027-ka. Haatan kooxda Napoli waxay ku doonaysaa in lacag 100 milyan ah ay ku haysato ku qaadato, isla markaasina waxaa la sheegay in xiddigan markaasi sanadkii helaya lacag 8 milyan oo pound ah oo ka qaadanayo kooxda Napoli ay suuragal tahay in kooxda Manchester United ay kula dagaalanto kooxda Barcelona. Kooxda Inter Miami ayaa ka fikiraysa inay heshiis cusub ay ka saxiixdo ciyaaryahanka reer Argentina Lionel Messi. Xiddigan ayaa 25 kulan oo u saftay kooxda Inter Miami u dhaliyay 21 gool. Haatanna waa kabtanka kooxda, waxaana wararku ay sheegayaan inay kala hadlayso si ay ciyaaryahankan ugu sii hayn lahaayeen horyaalka dalka Maraykanka. Kooxda AC Milanna waxaa la sheegayaa inay doonayso inay sii hayso ciyaaryahanka Theo Hernandez oo si weyn loola xiriirinayo kooxda Bayern Munich. Bayern Munich ayaa sheegtay inay xiiseynayso in ciyaaryahankan ay qaataan, inkastoo ilaa iminka ay kooxda AC Milan ay go'aan rasmi aysan gaarin. 27 jirkan ayaa doonaya inuu ka dhaqaaqo garoonka San Siro, wuxuuna xiiseynayaa inuu ka ciyaaro meel ka baxsan horyaalka dalka Talyaaniga. Bayern Munichna waxay sheegtay inay doonayso inay ka dhigto beddelka Davies haddii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqo xagayga soo socda. Dabcan waxyaabaha kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Arsenal iyo Newcastle United ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay markaasi ay ku dagaalamayaan in ay helaan ciyaaryahanka Martin Zubimendi ee kooxda Real Sociedad. Waxaana la sheegay inay doonayaan inay xiddigaasi ay soo qaataan, laakiin Arsenal ayaa la sheegaya inay ku horeyso oo ay markaasi dabcan ay suuragal tahay inay xiddigan ay helaan. Waxay sidoo kale ku dagaalamayaan weeraryahanka kooxda Brentford, ninka la yidhaahdo ee Bellerin oo reer Cameroon ah, waxaana ay 25 jirkan ay doonayaan inay markaasi ay la soo saxiixdaan. Liverpool iyo Manchester United iyo Aston Villa ayaa sidoo kale kusoo biiray xiisaha loo hayo. Sideed gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkan, dabcan bandhig fiican ayuuna uu markaasi ku bilowday. Van Nistelrooy ayaa si weyn looga soo dhoweeyey garoonka King Power Stadium ee kooxda Leicester City kadib markii shalayto loo magacaabay tababaraha kooxdaasi. Waxaana dabcan uu markaasi Ruud van Nistelrooy ay sheegeen kooxda Leicester City inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay markaasi uu kooxda uu hoggaanka u qabtay.
Tababarahani 48 jirka ah ee dalka Holland ka soo jeeda ayaa markaasi lagu wadaa in uu bedelo Stefan Kuper, kaasoo shaqadii laga eriyey kadib 157 maalmood uu markaa hogaaminayay kooxdani ka dhisan King Power Stadium.